Weli ma isku fiirisay noloshaada gaarka ah ee noloshaada aad dadka la wadaagtid ama ay dadku og yihiin? Inta badan dadku waxay u haystaan in ay kala duwan yihiin noloshaada gaarka ah ama saameyn badan aynan ku lahayn waxa qolkaaga ku dhex samaynaysid, xafiiskaaga ku dhex samaynaysid, ama marka keliga aad tahay aad qabanaysid, iyo filimaanta aad bannaanka ka jilaysid oo dadka saad isugu sawiraysid inaad tahay gabadh fiican, wiil fiican, nin fiican, wax la mid ah. Waxaa xaqiiqo ah qofka keligii markuu yahay iyo gurigiisa dhexdiisa, sariirtiisa, qolkiisa jiifka, xafiiskiisa, waxyaabaha uu ku sameeyo oo isaga caado u ah inay saamayn ku leedahay bannaanka. Haddii waxyaabahaas gudaha ay kaa xumaadaan oo masalan dembiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gelay aad galaysid, naftaada aad dulminaysid, waqti tiro badan uu kaaga baxayo TikTok iyo YouTube iyo Facebook iyo social media, maanta inaad saas ugu dhex jirtid oo saas un aad u socotid ood korkaas fiirinaysa, noloshaadii bannaanka saameynay ku leedahay, sababtoo ah saacadahan aad gudaha ku jirto keliga ay ahayd, wixii aad isku brograamisay unbaa kaa soo bixi doona bannaanka markaad tagto. Sidaa darteed dadka waxyaabahan kula talaya waxaa ka mid ah inay aad iyo aad ugu dadaalaan keligood marka ay yihiin waxa ay qabanayaan inay xoogga saaraan, toosiyaan, muxuu ahaa ii sheeg, dariiqii wanaagsanaa ay u leexiyaan intii ay ka fikiri lahaayeen bannaanka iyo jilitaanka dadka. Iyo si kumeel gaara dadka waad isaga geli kartaa, si kumeel gaara dadka waad u tusi kartaa inaad tahay nimaan caadi ahayn, gabadh aan caadi ahayn, nin odaya oo, laakiin waa kumeel gaar. Ogow, waxa saxda ah waxa weeye kii ka adkaada naftiisa marka ay keli tahay, ku ilaaliya xayndaabka wanaagga, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii uu ka fogeeya ama lagala dardaarmayna iska ilaaliya, kaas ayaa bannaanka ku qurxoonaan doona. Qofkaas ayaa bannaanka ay wax badan uga hagaagi doonaan, qofkaas ayay dadku jeclaan doonaan. Si fiican u fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala meel welibood joogtid waa inaad ka cabsataa. Cabsiduna isaga ma aha waxa u baahane, adiga dan kugu jirtaa, oo isaga cabsashadiisa waxa ay ku horseedaysaa in aad heshid waxyaabo tiro badan, isagii inuu ku jeclaado Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama addoon fiican aad tahay. Walidaalika dadkii quluubtooda waxaa lagu gelinayaa wanaag, waxaa ku jeclaanaya dadkii, arrimahaada iyo umuurahaada oo dhanaa fududaanaya. Dad badan baa ila soo xiriira marka ay kelibadeeda arkaan: "Waxaan rabaa inaa ila talaysid, waxaan rabaa inaa waxaan samaysid." Masjay iisoo diraan, codod ayaa la iisoo duubaa, qaarkoodna waxaan isu helnaa fursad aan ku wada hadalno. Waxyaabaha laga siman yahay inta badan waxa weeye dadka marka aan si gaara u waraysto oo ay si gaara iila wadaagayaan xogtooda iyo noloshooda gaarka ah, marka aad fiirisid dulduleelo tiro badanaa ku jira. Oo qof baa wuxuu ku leeyahay: "Aniga runta markaan kuu sheego, salaada iima tirsano, muhiim badan iima aha, dadku laakiin waxay u haystaan aniga inaan dukado." Qof baa wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi niyo, aniga qaraabo oo dhan waan jaray, inkastoo dadku ay u haystaan inaan sadaqo tiro badan bixiyo." Haye, qof baa wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi niyo, aniga runta markaan kuu sheego, noloshayda gaarka ah ee qolkayga iyo xafiiskayga marka aan joogo qof baan ahay, bannaanka marka aan joogana qof kalaan ahay. Gudaha markaan soo galo waa murugoonayaa, anigoo dhan waa isxumaynayaa, sariirteedaan ku ururayaa. Bannaanka markaan taga laakiin inaan istutusiyo maalintaas intaan xirxirto, aan muxuu ahaa labisto, waa si dadka aan u qanciyo." Marka waxyaabahaas marka waxaa ii soo baxaya dadku inay aad ugu dadaalayaan outer lifeka, nolosha bannaanka, laakiin xaqiiqdu waxa weeye sirta saxda ah waa nolosha gudaha, innaga dhexdeenna waxa ka dhex socda. Sida gaarka markaad u joogtid ku dadaal. Marka yaynan kuu kala duwanaanin private lifekaada iyo waxa aad samaynaysid, xumo iyo samo, inaad u qaadatid in public lifekii aynan saamayn ku lahayn. Ma yamshi, ma yanfacsh, yani ma soconayso. Yani everything affects everything else. Wax waliba waxay saameyn ku leeyihiin wax kasta. Wanaagga maanta aad samaysid oo gudaha aad ka samaysid, waxa weeye waxaa laga arki doonaa bannaanka. Ninkii salaatuleyl dukada ee hadduu Alla ku royahay salaaddii subax aroortood intu soo kaca, salaaddii waqtigeedii ilaalsha, nuurka wejigiisa bannaanka laga dareemi doonaa. Kii bakti camal u jiifay ee waagu uu ku caddaadayna, wejigiisa waxaa laga arki doonaa bannaanka. Aan hubinno, hoos u fiiri marka noloshaada gaarka ah, si fiican u fiiri, meela aad ka totoosin karto ma jiraan? Ilaahay subxaana wa tacaala.